Arrimaha gobolka Cayn ka socda, dowladda federaalka oo lafteeda ku fashilantay shirkii wadatashiga Soomaaliyeed, ciidamo Somaliland oo lasoo dhoobay xuduudahan gobolka Cayn lasoo dhoobay, iyo programkan la sheegaya ee diiwaangelinta ka socota meelahan ka tirsan gobolkan Cayn iyo gobolka Sool iyo Sanaag oo dee aanay dadku raalli ka hayn. Marka arrimahaas oo dhaniba waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo dee aan la qarin karin Puntland oo dee distorian saddexdan gobol aan weli distoorkeeda laga saaranay, distoorka ay ku jiraan, dee sheegatana oo dowlad ahaan markay dhulkeeda qiimeynayso dhulkaasi uu ka tirsan yahay. Dee anigu baan wasiirka ahaa, sheegasho keliya ma ahayn, oo aada moodo maanta dadku inay dee wax badan ka cabanayaan oo waxyaalo badan oo looga baahnaa ay iyadana dadku ay tabayaan, oo aada moodo maamulo kale oo maanta inay meeshii ku loolamayaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo iyadana daan xusaya madaxweynihii Khaatimo, dee waa kana la jooga Khaatimo, dee dadkaa doortay, Dhulbahantaa doortay, madaxweynahana Dhulbahantaa doortay oo ku caanashubay oo weliba aada u soo dhaweeyey. Tabashooyin badani way jiraan, ha noqoto dee xagga maamulka sidii loo baahin lahaa iyo sidii magaranaysaay colaadahan socda wax looga qaban lahaa, looga hadli lahaa, iyo vice versa. Waxaad moodaa arrintiiba inay tahayba dee soo socda soo socda baa dadkii dareemaya. Marka arrimahaasoo dhan in laga hadlo waa muhiim. Maya, lama odhan karo iyadoo gaaban. Maamulka Puntland wuxuu ahaa maamulkaygii aan muddada faraha badan leh wasiirka ka ahaa, taasoo weliba aan isleeyahay markii aad joogtay dee cabasha baa jirtay, waad ku ammaanayd aad leedahay, haddana weli kama rajo dhigin. Taasi waa taas. Waxaan isleeyahay markaas xilli u habboonaa oo dadka saddexdan gobol deganaa ay u baahnaayeen dad ka saari kara dhibaatooyinka ay ku jiraan oo ay uga horreyso dhulka laga haysto, caburinta lagu hayo, dagaalka iyo weerarka joogtada ah. Waxaan isleeyahay xilligaasi xilligii ugu habboonaa bay ahayd ee arrintaas aan isu sharaxi lahaa. Nasiib darro may dhicin, kamaan qayb gelin tartankii, arrimo kale oo shaksiyan ihina way jireen, caafimaad darro markii jirtay oo aan kaga hadhina infact way jirtay. Damica siyaasaddana ama ha noqoto Puntland ama Khaatumo ama Somaliland ama Kililka, meelaha aan isleeyahay afka Soomaaliga waa laga hadlaa oo dhanna dee weli way igu jiraan. Anu waxaan odhan lahaa dadkan Ilaahay baa meesha ku wada beeray, annaguna ma dhammaanno, iyaguna dhammaan maayaan. Wax badan baana ka dhexeeya oo dee hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday dhul tahay, wax badan baa dadka Somaliland ku abtirsada, khaasatan beesha dhexe, wax badan baa dadkan ka dhexeeya. Haddii mar aan la kala tegayn, waxay noqonaysaa siyaasiyiinta maanta joogtaa marka ay tagaan dadkii dee inay ama dhaxal xun uga tagaan oo la yidhaha Alla kuma naxariisto, ama inay dhaxal wanaagsan uga tagaanoo la yidhaha walla ninkaasi nin buu ahaa, Ilaah godkuu balaan. Labadaas mid un bay noqonaysaa, waana sida dee dunidoo dhaniba tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland colaado badan bay gobolkan kusoo qaaday iyo gobolka Sool iyo qeybta bariya gobolka Sanaag. Wax guulaahoo maanta la sheegi karo ay ka gaadheen dhulkaasna, inkastoo ay dhul badan maanta haystaan, entoy ma jira. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ciidamadan ay maanta xadka gobolkan Cayn soo dhoobtay ha la noqoto. Hadday la noqon weydo, dee waxaan leeyahay wixii khasaare iyo wixii dhibaato dhulkaa ka yimaada, ila horeba waa tii la isu dilay oo dhibaato badan oo boqolaala waa tii labada dhinac loo kala dhintay, waxna lama kala dheefinay. Waxaan odhan lahaa wixii ka yimaada maamulka uunbaa qaadanaya. Waa run, aada iyo aad baa iyada lafteeda dowladda Khaatumo marka la dhisaya Professor Galaydh madaxweynaha loo doortay, dee waxaa ku jira aqoon-yahanada heer caalami ah. Arrintaasi waa run, laakiin mid baa meesha taallo. Dee waxaa taallaa cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Wixii la filayey waxaad moodaa maanta xafiis dowladeed bacda sanad iyo badh xafiis dowladda Khaatumo leedahay oo furan inuusan jirin. Hami iminka la hiigsanayo oo dadku og yahay oo laleeyahay halkaasaa loo socdaana inaanay jirin. Dee dan in fact way ka leedahay historian, dee weli waaba muuqataa oo dee lama tirtirin oo dadku intuu isu soo laabtay oo odayaashii iyo dee dowladdii iyo intay isu tageen lama odhan dee Cayn waa ka saaray, dee lama odhan, weli way taagan tahay. Laakiin waxaad moodaa dee xubnihii meesha matalayay ee decision makerska ahaa ee odhan lahaa sadkii gobolkan Cayn halkaa ha la dhigo, sadkii gobolka Sool halkaa ha la dhigo, sadkii Sanaag halkaa ha la dhigo, waxaad moodaa Inay si u yar gaabsanayaan, sababta ma garan karo. Laakiin maanta waxaad moodaa haddii dowladdii horena meesha ka baxday, tanna ay timid oo weliba aanu dallacday oo kursigaygii aniga uu sii weynaaday oo madaxweyne ku-xigeen noqday, baranbaradu kursiga boqorka waa fuuli kartaa, laakiin hoygeedii maaha, hoygeedii dee maaha. Puntland marna ma soo qaadin dagaalada iyo colaadaha iyo tacadiyada ka dhacay ee lagu sameynayo dadkeeda. Waxaan xusuustaa maalintii colaaduhu ay uguba badnaayeen 43-ka gaadhiga technical Somaliland ay kusoo weerartay, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Faroole, "Eegan mayna," buuri, "dadkayaga taangiyada la jiirsiinayo." Maalintaasuu dagaalkii istaagay, xabadda mana dib uma soo dhicin. Dowladdan waxaanu ka doonaynay maanta oo khaasatan Cabdiweli Cali Gaas ka doonayn the same words, ereya kuwii lamida inuu isticmaalo oo yidhaahdo "Wareegan mayno dadkayaga la dhibaateynayo maalin walba lagu duulayo, hadday gudahooda tahay iyo hadday banaanka laga imanayo, eegan mayno." Waxaan se isleeyahay dee looguma wasimine arrimo kale iyo colaado kale iyo magaranaysaa weeraro badan oo Puntland lafteeda lagu soo qaaday iyo magaranaysaa shirarkii wadatashiga oo laftooda midho dhali waayey. Tan ma mooge, waxaan isleeyahay wuu usoo jeesan doonaa haddii Alla ka dhigo. Cabdiweli wuu usoo jeesan doonaa, laakiin cid kale oo imika aanu ku hadlaynayna ma jirto. Hiigsigii imika inta badan la sugayo 16-ka waxaa kasoo bixi doona shirka wax wanaagsan oo dowlad fiican iyo baarlamaan fiican lagu doorto iyo madaxweyne wanaagsan. Nasiib darra, laakiin dee jidkii waa laga duwayo. Xukuumadda maanta jirta warqad ay soo qortay oo ay leedahay annaga dowladdii Soomaaliyeed oo saasaanu nidhi baa meeshii kasoo baxday. Cabdiweli Cali Gaas tallaabo geesnimo leh oo ay taariikhdu qori doonto oo weliba ahayd ballantii dadka reer Puntland ay kula ballameen, wax ummadda qanciya hadduu soo waayo inuusan waxaan la rabin soo qaadin, sidii buu yeelay. Waxaan sheegi lahaa oo kale maanta beesha caalamku Garowe joogta, shalay bay timi, xalina way hoytay. Waxaana la eegaya aragtida ay qabaan shacabka iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland ay qabaan, waayo waa total majority, sagaal gobol weeye Puntland. Cod la qarin karo ma aha oo Xamar lagu qarin karo, Xamar lagu aftuuri karo. Arrintaasna aada iyo aad baan ugu tahanideynaya madaxweynaha, tallaabo geesnimo le buu qaaday. Waxaana ku tilmaami lahaa tallaabadii dee Anwar Saadaat oo kale maalintii uu Tel Aviv ka degay oo kale, nabadii soo saxay tii oo kale. I appreciate really.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, deegaanka Wudhudh oo hoos yimaada gobolkan Cayn, Somaliland baa haysata. Ciidamo xoog le baa jooga oo Somalilandna. Deegaanka dhowaan ayaa la qabsaday. Maxay tahay aragtida ku aadan, maadaama uu deegaankan uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolkan Cayn oo maanta aynu joogno?
Wallahi deegaankan dee waa deegaan Dhulbahantay. Cid iminka loogu cadhoonayo la odhanayo reer hebel baa dhulkoodii bixina ma jiray. Waa mas-uuliyad dadka o dhan ka saaran, mas-uuliyad baa naga saaran. Ninka jooga Laascaanoodna mas-uuliyad baa ka saaran ee Dhulbahantay. Marka Dhulbahante laga yimaadana dee Puntland lafteeda mas-uuliyad baa ka saaran oo waa degmooyinka dee ay sheegatay tirsato wey. Afun lama rabay, de waxaa rabaa adinkoodana in la arko. Ana waxaan leeyahay arrinta iyadu kuma soo ururayso dee Buuhoodlow inaynu difaacno keebka hayno. Waanu dhaqaajinaynaa hubka iyo ciidankaba meeshii aanu isleenahay haddii Alla ka dhigo halkaa dhib baa lagaga hayaa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana, dee in la tago qasab bay nagu noqonaysa. Iminkana dhaqdhaqaaqyo noocaasa waa laga shaqeynaya, insha Allah wuu jira. Uma jeeda nabadgelyadana xumeynana, waxaanu u jeedaa full defense, dee difaac buuxaanu gelinaa oo meeshii dhib naga soo socda dhibka halkiisa ayaan ugu tegayna waan leeyahay.